Hoggaanka dhallinyarada beelaha Akisho ee Somaliland way garab taagan yihiin madax dhaqameedka, culimada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo haweenka beelaha Akisho ayaa soo qabanqaabiyey kulan wadatashi oo lagu soo bandhigayay barnaamijka horumarinta bulshada Akisho. Kulankan oo muhiimad weyn u leh horumarinta bulshada ayaa dhallinyarada ka soo qayb galay waxay ka kala yimaadeen magaalooyinka Wajaale, Gabiley, Boorama iyo Hargeysa. Barnaamijkan oo ujeedadiisu tahay horumarinta iyo iskaashiga bulshada dhinacyada waxbarashada, arrimaha bulshada iyo xoojinta xidhiidhka dhallinyarada ayaa ah mid loogu talagalay in kor loogu qaado heerka nolosha bulshada. Munaasabaddan oo socotay hal maalin ayaa si faahfaahsan looga dooday hirgelinta mashaariic horumarineed oo lagu taageerayo arrimaha aasaaska u ah horumarka bulshada. Waxaanay u dhacday sida tan.
Waxaan siin doonaa guddiyadii barnaamijka ka soo shaqeeyey, bal si ay waxa weeye wax inooga sheegaan barnaamijku wuxuu daaran yahay, waxa uu ku saabsan yahay iyo waxa weeye qaababka dee loo shaqayn doono. Qaybta labaad waxaa dhici doonta in barnaamijka guud laynoo daahfuro oo runtii isagoo qoraal ah sanad qorshe sanadeed waxaynu qabsan lahayn in laynoo soo bandhigo. Qaybtaa waxaa ku xigi doonta qaybta dambe ducada iyo dardaaranka, qaybta dhaqanka ayaa ku xigi doonta. Kulley kelmada dambena waxa weeye haweenka qaybtooda waan siin doonaa, aqoonyahanka waan siin doonaa. Runtii waxay noqon doontaa shirkii ugu waxtarka iyo manfaco badnaa.
U mahadnaqo dhammaan bahda ganacsatada oo run ahaantii taageero ballaadhan noo muujisay. La-aantooda aanaan waxbaba qabsaneen. Dhaqaalo waad ogtihiinoo waa ka ugu muhiimsan marka hawl la gelayo. Waxa weeye haddaadan dhaqaala haysa waxba kuma soconayaan. Waxay naga taageereen dhaqaalo ballaadhan, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa bahda dhaqanka oo talo iyo tusaale baanu habeenii maalin iyagana ka helaynay, marba walbana garab taagnaa, wax naga xuna noo sheegayey, waxa fiicanna nagu dhiirigelinaya inaan ku soconno. Iyagana waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa bahda haweenka oo iyaga laftirkoodu maalmihii ugu horreyseen u tagnay si wanaagsan oo diiran noo soo dhaweeyey oo qiiro leh. Sidoo kale iyagu dhaqaalo ballaadhan halkaa ku ururiyey. Marka waxa weeye la-aantiin idinka laftirkiina maanaan soconeen. Waxa weeye maantana hiilkiina waan u baahannahay, inaadna garab istaagtaan waan u baahannahay, inaad mar walba taliyo tusaalena siisaanna waan u baahannahay. Aad baad u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa bahda dhalinyarada ee rag iyo dumarba leh ee iyaguna habeenii maalinba shaqaynayay, mar kastoo loo baahdana diyaar ahaa. Waxa weeye iyagoon lacag ku qaadan, iyagoon ma garanaysaa mahadnaq naga helin, habeenii maalin meeshii aan nimaadnaba sidoo kale dhaqaala uu ka baxay. Iyana waxaan leeyahay aad baad idinkuna aada u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaq guud u jeedinayaa dhammaan bahweynta beelaha Akisho oo iyaguna si wanaagsan oo qurux badan markii aanu nidhi waxaanu qabananaa shir si wanaagsan noo ajiibay oo noo maqlay. Aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan leeyahay yaynaan kala tegin, yaynaan kala tegin oo shirarkeenna iyo howleheennu halkan ha ka sii socdaan.
Maanta wixii ka dambeeya waxaan doonaynaa qof walba inuu ku baraarugsanaado inay shaqa bilaamaso, shaqadaasoo daaran run ahaantii si gaara horumarka bulshada deegaankeenna ayay shaqadaas ku saabsan tahay. Shaqadaas ma aha mid cid kale aynu ugu adeegano ama run ahaantii arrin kale la xidhiidha, laakiin waa mid danta iyo horumarka iyo horusocodka bulshada aynu run ahaantii halkan maanta ku yegleelano. Kolley waxaynu hiigsanaynaa inaynu helno dadka deegaankeena oo midaysan oo quruxsan oo horumar iyo jiritaan dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsho intaba leh. Waxaana rajaynayaa inaynu maalin maalmaha ka mid ah haddii Ilaahay gaari doono. Waa hami iyo hiigsi kasoo bilaabmay, si fudud u bilaabmay, laakiin maanta meel fiican la maraya oo aynu doonano in run ahaantii au halkaa kasii anba qaado. Mar kale waxaan u mahadnaqayaa bahda dhaqanka ee qiimaha badan ee markii aanu la tagnay fikirkan iyo aragtidan sida quruxda badan leh noola qaatay, noogu duceeyey, noo soo dhaweeyey. Arrinta maanta socota iyo arrinta socon doonta waa arrin idinku aad bilowdeen, idinku aad iska leedihiin ducadeeda iyo dardaarankeeda. Sidaas lamida xubnaha Siyaasadda, Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar iyo Maxamed Sheekh Cumar, run ahaantii waxay ka mid ahaayeen dadkii nagu dhiirigeliyey barnaamijkan inaan sii wadno. Iyaguna run ahaantii mahaddeeda way leeyihiin. Dumarka oo run ahaantii iyaguna kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan inuu bilaabmo, oo run ahaantii iyaguna lafdhabarta koowaadba u ah, ayaa iyaguna barnaamijkan mahaddeeda iyo run ahaantii sheegashadeeda iyo manadeedaba iska leh. Ilaahay inoo fududeeyey baa mar walba mahadle. Run ahaantii waxaynu doonaynaa barnaamijka bishan maanta aynu ku jirno inaynu bilowno. Waxaan idinku bishaareynanaa in 100kii qof ee ugu horreeyay annagu aan iska bilownay ee qaadhaanbixiyaasha noqon doona joogtada ah ee bilaha ah, 50 dumarku ay isku qoreen oo ay iyagu bilaabi doonaan. Mar kale waxaan rajeynaya inaad sacabka u tuntaan.
لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وأزواجه وأنصاره ومحبيه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilah. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru llah. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddida dhalinyarta ee taliya tacab ee min bilow barbilow ilaa waqti xaadirka aynu joogno halgan iyo fikir iyo juhdi ugu soo jiray tolka sidii hanka iyo hiigsiga iyo himilada mustaqbalka ay tolkeenu noqon lahaayeen dad waxa weeye alxamdulilah addunya aakhiraba horumara. Watacaawanuu cala albiri wataqwa. Mahad labaad waxaan siinayaa kulley bahdii dhaqankaa joogta, aqoon-yahankii dhalinyarta, haweenkii qiimaha badnaa ee sharafta badnaa, qeybaha kala duwan ee tolkeena halkan fadhiya dhammaantiinba jazaakum allahu khayran. Ujeeddada maanta halkan isugu nimid kulley baaqii laynoo jeediyey. Horta markastoo laynoo yeedho waxaa waajiba hawshii inoo soo bilaabantay starting from waxa weeye waqti aynu garanno iyo maalin aynu garanno ilaa maanta hawl baa bilaabantay inoo socota.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahi subxaana watacaala baynu mahadnaqanaa madafta madashaasha quruxda badan ee iskuulkan keenay inagoo isku dhammaystiran. Kolley ajendaha iyo sababaha aynu isku nimidnay in badan baa laga hadlay. Dhowr qodob baan insha Allahu tacaala aan xoojin doonaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan midnimada iyo isku xidhnaanta iyo waxyaabaha aynu dhalinyartu ka shaqeyn doonto oo ah sida waxbarashada iyo dadkeena in la diiwaangeliyo oo loo sameeyo markaa diiwaangelin. Markaa saddexdaa qodob baan adkeyn doonaa. Qodobka ugu horeeya ah markaa midnimada oynu in badan markaa kasoo shaqeynaynay. Horta qodobkaasi aad buu inoogu muhiim yahay, waan la wada dareensan yahay midnimadu muhiimadda ay leedahay. Waayo haddaynu isku xidhnaano oo aynu iska warhayno oo aynu wax wada qabsanno, dee hiigsi iyo himilada aynu leenahay waynu gaadhi karnaa. Qof kastaana wuu dareensan yahay maanta haddaynu awal kala qaybsanaan jirnay, maanta waynu midaysannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin weeyaan. Taana waynu sii adkeyn doonaa insha Allah. Isku xidhka dhalinyartuna meel wanaagsan buu marayaa. Hadday tahay markaa Wajaale, haddii Gabiley tahay, hadday Hargeysa tahay, haddii Boorama tahay, dhalinyartu way isku xidhan yihiin. Waxaana u taagan yihiin mar walba inay tulkood meel gaadhsiiyaan oo tulkood muuqdo oo ay wax qabtaan. Arrimaha wax ka qaban doona waxaa ka mid ah waxbarashada. Waxbarashadu markaa waa tiirka ugu muhiimsan. Haddaynu waxbarashada wax laga qaban waayo ma muuqanano. Marka dadkeena wax baranaya ama jaamacadaha iska bixin kari waayey in wax loo qabto oo la iska rab taago tayna wax ku noqonano weeyaan. Waayo dadku hadday aqoonta ka dhisan yihiin waynu muuqananaa. Qodobada markaa aynu markaa awoodda saari doono waxaa ka mid ah dhinaca waxbarashada iyo in dadkeena aynu diiwaangelino oo nambarka tirada markaa aynu ku joogno markaa Somaliland inaynu ogaano. Taasina aad bay muhiim tahay. Markaa dadkeenu sida badan markaas ma yaqaanaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa, tacab badan baan galay barnaamijka. Qoraal inta la qoray keliya aynu samaynayno ma ahan, habeeneynu usoo jeednay, doodo badan baynu ka galnay. Waa maskaxdii iyo fikirkii dhallinyarada. Sababta aynu u qabanayno shirkan maanta wax kale maaha, waa wadatashi. War annaga maskaxdayda markaanu isku geynay oo aanu fikirnay, waxaanaa maskaxdaydii ka soo baxee, idinkaa dhaqankayagii ah, culummadayadii ah, dumarkayagii ah, aqoon-yahankayagii ah, taladiina ku biiriya. Wixii aad ku dartaanee annaga naga dhiman kaasaa buuxin insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinka codsanayaa, dadkeenu sabir male, sabirka akhriska male, laakiin waxaynu leenahay waxbaynu daawanaa oo waxbaynu ka sheekaynaa oo doodaa dhaca, laakiin waxba ma akhrino. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama ay inaga go-an tahay horumarka bulshadeenna, inaynu waqti gelino barnaamijkan, meelooyinka aynu ku aragno inay ka jiraan godoloolooyina talada aynu wadaagno. Waa codsi. Su-aasha saddexaad, Ee uu barnaamijku ka jawaabay waxa weeye, sidee loo gaari karaa hiigsiga? Waxaynu doonaynaa Akisho nooca u eg, sawirkaa leh, laakiin dee wadadeebaa la marayaa? Waa su-aasha saddexaad ee uu barnaamijkeenu ka jawaabayo. Su-aasha afraad waxa weeye, yaa ay mas-uuliyadi ka saaran tahay inay ka shaqeeyaan in la gaadhsiiyo Akisho iyo bulshadeenna sawir noocaas inay gaadho? Yaa mas-uul ka ah? Wuu caddaynayaa barnaamijkani, ciddaas iyo ciddaas ayaa ka mas-uula ah ayuu leeyahay. Marka la sheego cidda ka mas-uula, dad baad aragtay markaa dadkii ka shaqaynaya o dhan baa meesha isugu yimiday, shaqaa dhex marta. Shaqa marka ay dadka dhex marto, waxaa dhici karaa shaqadaydii uu hebel qaatay iyo shaqadaydii baa lagu soo xadgudbay. Barnaamijkani wuxuu sidoo kale sheegayaa xayndaabka wada shaqayneed. Wuxuu kala qayqaybinayaa dadkan shaqadan wada leh ee halkaa fog u socda, shaqooyinkoodu muxuu kala yahay buu caddaynayaa barnaamijku. Waa su-aasha shanaad ee uu ka jawaabayo. Su-aasha lixaad waxa weeye, markaynu hoos usii dhaadhacno, waxaasoo dhan waan arkee, sanadka 2025-ka Akisho maxaynu rabnaa inay u qabsoonto? Su-aashaasi waxay ka isugu jirtaa shaqadii la qabanayay, ciddii qabanaysa oo faahfaahsan, waktigii la qabanayay oo faahfaahsan ayay isugu jirtaa. Sanadkan waxaynu qabsanaynay ayaa barnaamijkan ku qoran. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeenna markaynu midayno, waxaan hubaa 100% oynu kalsooni ka qabnaa in uu guulaysanayo mashruuca sanadka soconaya. Markii la gaadho Disembar 25-keeda ayuu mashruucani dhammaystirmayaa. Waxa uu ugu dambeyn sheegayaa liiska dadka mashruucan qabanaya oo si faahfaahsan. Waxaa laga yaabaa mararka qaar inay wax kaa yara khaldamaan wixii tala ah. Dadkuna badanaa waxay jecel yihiin inay mar walba magacooda meelaha ku arkaan, laakiin marka xaqiiqda noqoto, shaqada in la qabto noqoto, ma dhacdo. Qofka ka maqan iyo qofka ku jira inteenuba meel baynu u soconnaa. Waa Akisho sidaa u eg. Su-aasha koowaadaan ka jawaabo. 5ta sane ee soo socota waxaynu doonaynaa Akisho afar sifale. Akisho afar sifale. Mashruuc kasta amba barnaamij kasta oo la qabanayo wuxuu leeyahay hiiraal. Waxaa loo yaqaana hiiraal. Hiiraal waa aragti, waa aragti waxay dhiiri gelinaysaa dadkan wada shaqaynaya, war meel baa inoo cad, halkaasaynu gaadhaynaa. Hiiraalka mashruucan iyo barnaamijka horumarinta Akisho waxa uu ka jawaabayaa oo uu leeyahay afar sifo. Sifada koowaad waxaa weeye inaynu aragno Akisho midaysan, oo mushkiladda ugu weynayna wada haysta. Midnimadaana waxay u baahan tahay oo aynu ku gaadhanaa wada shaqayn iyo iskaashi iyo is-aaminaad, inaynu aaminsanaano oo qof haddii uu shaqo horumara sameeyo aynu ku bogaadino. Haddii wax la qabto 90% ama 80% laga sax aynu saxno, 20-ka inaana xoogga saaran. Dadka qaar baa dabcigooda iyo inay 20-ka waneegaan iyo 10-ka way dhahdaan maxaa saas u dhacday. Marka mar walba focuskeenu waxa weeye waa Akisho midaysan, waa sifada koowaad. Sifada labaad waxa weeye Akisho horumarsan oo ka horumarsan dhinaca waxbarashada, dhinaca arrimaha bulshada, dhinac walba oo nolosha bulshadeenna aynu maanta u kacnay bulsho ka horumarsan baynu doonaynaa inaynu aragno. Sifada saddexaad waxa weeye jiritaan dhaqaale. Maanta waxaa ugu mudan haynteenna. Bulsho walba horumar waxay ku gaadhaa haynta waxay hayso dhaqaale. Haddaanay bulshadaasi dhaqaale lahayn oo hayntooda ay yoor tahay oo ay kooban tahay, horumar badan ma gaadho. Aragtideedu waxa weeye ninkeenna ugu jeebka roon leh iyo keenna ugu jeebka yar leh in ay labadooduba horumar dhaqaale ku jiraan. Sifada afraad waxa weeye jiritaan siyaasadeed. Waa Akisho leh jiritaan siyaasadeed, matalaad. Marka la isku soo wada xooriyo hiiraalka iyo aragtida Akisho waxa weeye oo aynu doonayno inaynu xafidno, maaha erey aynu isku qorayno, waa in qof walba uu Akishaa xafida ereyga. Waxaynu doonaynaa inaynu aragno halkaasuu noogu yaallaa, qaybtaa hore, qaybtaa hore ayuu noogu yaallaa. Waynu xafidaynaa, waynu ku celcelinaynaa si aynu taa uga midho dhalino. Maxaynu doonaynaa inaynu aragno Bulsho midaysan oo horumar iyo jiritaan dhaqaale iyo siyaasadeed leh. Ereyada halkan ku qoran may ahayn erayo intuu qof fikre iska qoray, laakiin dood baynu gelinay, waqti badan baynu gelinay. Hiiraalkaasi waa hiiraalka Akisho, insha Allahu tacaala. Marka la gaadho 2030-ka amba 5 sano ka bacdi, waxaan doonaa inaynu isweydiino: hiiraalkii ma inoo suurtagalay? Ma gaadhnay? Waxaan toos ugu geli doonaa qaybahan wada akhrisan doontaan, insha Allahu tacaala. Inta ugu muhiimsan is leeyahay waynu ka shaqaynaynaa. Barnaamijkan wuxuu u qaybsan yahay guddiyo, uu qaybiyey, kooxaa loo qaybiyey. Guddida koowaad waxaa loo yaqaanaa dhinaca dhalinyarada marka la joogo golaha sare ayaa la yidhaahdaa. Golaha sare shaqay leeyihiin, shaqo gaara oo ay tahay inaynu fahno. Shaqadooda koowaad waxaa weeye inay sameeyaan qorshe istaraatiijiyadeed. Akisha halkay u socotaa 5ta sane ee soo socota si loo gaadho hiiraalkaa fog? Waa maxay qorshaha aynu rabno inaynu gaadhno? Qorshaha ay dejinayaan waa qabyo qoraal, waa fikirkooda, waa tala soo jeedin bay leeyihiin. Waa shaqada koowaad. Waxay ka shaqayn doonaan inay istaraatiijiyadaas oo maanta halkaa inoogu qoran ay qoraan. Waxaan filayaa shaqadaa koowaadi way noo qabsantay maanta, taladeedina waa innagaa u fadhinaa. Inay ka shaqeeyaan arrinta dhaqaalaha oo xagga dhammaystirka shaqaalaha waa shaqa inoo bilaabantay, laakiin waxaan doonaynaa in maskaxdeenna mar kasta, awal waxaynu ka fikri jirnay mushaharkayga, shaqadayda, dhaqaalahayga, naftayda. Maanta waxaan ka fikiraynaa walaalkaysna muxuu helayaa sanadkan, maxaan ka qayb qaatay shaqaalaysiinta imise qof. Maskaxdeena focuskeena 100% wuxuu noqonayaa in sanad walba inay waxgelino reerkeena. Dhammaystirka iyo hirgelinta barnaamijyada shaqaalaysiinta aynu bilownay. Arrinta saddexaad waxaa weeye barnaamijkan aynu soo bandhigayno maanta inaynu u soo xulno guddiyo saxsan, guddiyo saxsan oo aqoonteedii iyo xirfadeedii iyo waayo aragnimadeedii leh. Guddiyadeena qaar waxaynu geynay qaybta waxbarashada, qaybta dhaqaalaha. Marka dadkii aqoonta ahaa waa saynu u arkaynay, laakiin waynu sii jilcinayna insha Allahu tacaala ilaa intaynu ka arkayno wax midho dhala. Waxay samayn doonaan qaab dhismeedka loo shaqaynayo. Guddiyadan qaab dhismeedka, structurekooda ayay ka mas-uul yihiin, halkanna way noogu yaallaan. Waxay siin doonaan tababar iyo aqoon xirfadeed. Barnaamijkan maanta qoran ma noqonayo barnaamij halkan keliya muxuu ahaa ku qoran, laakiin waxaan doonaa inaynu dhaadhicino. Waxaan doonaynaa inaynu gruubadeena, WhatsApp groupska aynu leenahay, meelaha kale aynu leenahay, inaynu u qaybino waxa loo yaqaano muxuu ahaa online meeting oo kale, oo WhatsApp groupka call, mataqaana, conference loo sameeyo, halkaa markaa looga sharaxo barnaamijkii, la wada fahmo. Waxaan doonaa inay qaybsiino. Wax waa la qaybayaa, haddaan la qaybina lama qabto. Marka waynu wada qaybaynaa insha Allahu tacaala. Waxa uu ka hadlayaa la tashi in la sameeyo oo maanta shirkani kow ka yahay. Shirkani waa shir la tashi, ma aha inaynu ismuujino oo keliya aynu sheekaysano, laakiin waxaan doonaynaa natiijada shirkeenna ka soo baxaysa waxaa weeye in waraaqahan intaynu akhrino aynu idhaahno: "Dhallinyaray, waa dadaasheen, laakiin waxaas waxaasaa idinka dhiman." Qoraal inteenna aan hay noogu soo gudbiso, waxaynu dhan noogu soo gudbiyaan. Sidoo kale waxaa qoran inaynu samayno wixii baarisa iyo helid fursado waxbarasho jaamacadeed. Waa shaqooyinkaynu bilaabayno. Mostly dadkeenan dhalinyarta ee weliba hogaanka jaamacadahooda hogaamiyaan waxay ka fikirayaan sidii loo heli lahaa fursado waxbarasho. Waan doonaa jaamacadaha uga faa'iideyno dhalinyarteena dugsiyada sare ka baxday ee mataqaanaa sida wanaagsan u fikiraysa, iyo sidoo kale arrimaha shaqa abuurka. Golaha sare laba shaqo isku hayn doonaan insha Allahu tacaala, laba shaqo ayay ka shaqayn doonaan. Shaqada waa shaqo horumarinta ah. Shaqada labaad waxaa weeye la tala bixin. Maxay tala ka siinayaan arrimaha siyaasadda? Halka waxaa noo jooga odayaashii dhaqanka. Innagu waxaynu nahay farsamo yaqaanin baynu nahay. Innagu mar walba meesha godoloolku ka jiro ayaynu doonaa inaynu gufayno. Taa isla fahno, meesha daloolku ka jiro u baahan in la gufeeyo ayaynu gufayno. Nin walba meesha uu kasoo hagaagin doona inay gaadho. Maxay qabanayaan haddaba? Waxay qabanayaan number 1, inay kala shaqeeyaan odayaasheena dhaqanka habraacyada siyaasadda. Habraac baa jira waxaa loo yaqaana nidaam la raaco oo bilow ilaa dhammaad jira. Halkan siyaasad ahaan markaynu ka hadlayno, halkaynu ka bilaabayno ilaa halkaynu gaarsi waa inay noo caddahay qorshihii, nidaamkii la raaci lahaa waa inuu jiraa. Barnaamij siyaasadeed. Arrinta siyaasadda marka laga hadlayo, waxa uu ujeeddadu tahay horta barnaamijkan horumarka iyo barnaamijka siyaasaddu ma kala madax bannaan karaan, waa isku mid, labaduba waa isku mid. Waxaynu samaynaynaa barnaamij ka hadlaya arrimaha siyaasadda. Barnaamijkaasi muxuu ka hadlayaa? Akisho maxay ka rabtaa siyaasadda inay ka hesho? Akisho markaynu fahno waxa ay tahay, Aynu u sharaxno deegaamadooda, halka ay degto, awoodda mataqaanaa ay leedahay, wax walbo ay haysto. Markaynu u sharaxno maxay rabtaa Akisho, waxay waxaas rabta, barnaamijkaa dhammayska tiran leh cidda ka jawaabta odayaasha u madax bannaan halkii markaa barnaamijkaas sidoo kuma dhan lahayn. Innagu waxa weeye barnaamijka inaan kala shaqayno. Sidoo kale waxa weeye tala bixin ku saabsan arrimaha farsamo ay u baahan yihiin iyo wixii cilmi baadhisyo ah. Go'aan kasta oo aynu qaadanayn waxaynu ku salinaa cilmi baadhis iyo daraasad, maaha laablaka bahal aynu ka fiirsanay, dhinac walba ka eegnay oo aynu isla eegnay ayaynu ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Barnaamijku sidoo kale wuxuu ka hadlayaa xayndaabka wada shaqayneed ee Tala iyo Tacab. Taliya Tacab waa maxay? Waa guddida sare. Waxaa ku jirta culummadii, waxaa ku jira dhaqankii, waxaa ku jira guddidii dhalinyarada, waa lagu wada jira. Waa halkii ugu sarreysay, ilaa 30 xubnood bay ka kooban, waa inta ugu sarreyso, cid kama maqnaa. Taliya Tacab wuxuu sheegayaa barnaamijkan xayndaabkooda shaqo. Marka la leeyahay arrimaha kan laga hadlaya, waxaa la yidhahdaa wax cusub ma keena, do not reinvent the wheel. Wax cusub ma keenaysid, laakiin wax jiray baad habaynaysa. Wixii jiray ayaynu doonaa inaynu sharciyeyno, inuu ka dhigno wax qoran. Marka iyadana waxaan doonaynaa inuu waxaan wax dhaqan gale uu noqdo. Xayndaabkaa la sameeyey kala xadaynaya dhaqankii, ganacsatadii, culummadii, dhalinyaradii kala xadaynaya, ma yahay xayndaabkii loo baahnaa? Iyadana waxaynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala dhammaanteen inaynu wixii feedbacka si ay u noqdaan document saxsan. Guddiyadana kale waxaa ka mid ah guddida ka shaqaynaysa arrimaha maaliyadda iyo dhaqaalaha, waana shaqooyinka ugu muhiimsan ee mataqaanaa aan doonayna ka midho dhalino. Waxyaabahay qabanayaan waxaa ka mid ah, shaqada koowaad ee halkay ka bilaabayaan waxaa ka mid ah xog ururin ma noqonayso iyo in dhaqaale la bixiyo oo qaaraan bixino. Waxa weeye inay sameeyaan kayd xogeed oo hufan, nidaam xogta lagu geliyo. Waayo waxaan doonayaa targetkeenu waa 500 oo qof in la gaadhsiiyo sanadka soo socda. 500 si loo gaaro waxay u baahan tahay database iyo system la geliyo si aanay waxayna isaga kayn mataqaanaa qorsoomin. Tababar la siiyo guddida, la siiyo cidda ka shaqaynaysa, ololo wacyigelinado fara badan la sameeyo, dadka la gaadhsiiyo fariintan, aalado barnaamijyo fudud la sameeyo oo WhatsApp groups iyo meelaha jiro dhan barnaamijyo inta la duubo lagu soo qorayo lambaradii qaadhaan bixisha lagu sameynayay aada loo gaadhsiiyo, Akisha meel walbay joogto ay gaadho insha Allahu tacaala. Bartilmaameedkeena ugu yaraan waxa weeye oo barnaamijku sheegaya 60 qaadhaan bixiye oo cusub bil kastoo in la helo, ugu yaraan 60 qaadhaan bixiye oo cusub in la helo. Inta haddii la helo waxaynu gaadhaynaa sanadkaa 720 qof ayaynu gaadhaynaa insha Allahu tacaala. Marka aad buu runtii u faahfaahsan yahay barnaamijka, waqtigana kama gaadhsiin karo, laakiin waxaynu qaban doonaa insha Allahu tacaala sessions amba kalfadhiyo aynu doonayna cidda ka shaqaynaysa guddiyadeenna qaybaheena kala duwan inay si fiican u fahmaan. Marka barnaamijkani waa barnaamij very serious ah, waa barnaamijkii sanadka soo socda aynu doonayna inaynu wax badan bulshadeena kaga yaynaan dheersanin. Billahi calaykum, aynu akhrino, aynu akhrino, aynu fahanno. Haddii aad comments bixin weydo waa laba midoon: inaadan fahmin, inaadan akhriyin. Waa inaad challenge la timaadaa. Marka challengekaas waxaan leeyahay aynu soo akhrino, wixii tala ahna aynu wadaagna insha Allah, si aynu u aragno hiiraalkeenna fog oo ah bulsho midaysan oo horumar iyo jiritaan dhaqaale iyo siyaasadeed leh. Ballanteennu waa hiiraalkaa fog. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan yahay.
Waxaan leeyahay inamadu arrintaa ay inooga warrameen waa weli way inoo xidhan tahay oo maynaan dhex gelin moogta. Wax culayso isa saareen, wax ka dhiman xitaa waraaqahan waan akhrisanaynaa, waan qaadanaynaa. Markay sidaa tahay, midda aan u baahannahay waxa weeyaan dhaqanka aniga, Suldaan Abshir, ugaaska, caaqilada, horta intayadaasaa dhaqanka odayaasha ah. Bini aadankana waan kala mid nahay, beelahaynu kala midnahay. Horta taa wixii soo la soo qabto tiyoo la isku karaamaynayo in odayaasha loo keeno, odayaashu meel mariyaan, dee qayrkayo un weeyaan waxaa howlaha ka shaqaynaya ama siyaasad hadday tahay. Speaker ma lihin oo Akisho waa la isweydiinaya. Halkan aan ka soo baxnay, dhulkana waan ku noolayn intaa oo sannadood. 91-kii marka laga bilaabo waan ka baxnay shaashadda. Ma laha nin siyaasi Akisho, nin speaker ahoo u hadlo male.
Oo ummadda gaadhsiisa moogta. War waxaan leeyahay, nin walba meesha uu ku wanaagsan yaha ka shaqeeyo. Ururkaa dhallinyarada ee isxilqaama ee inoo kacayna Ilaahay hortaa barbaariyo, waanan u ducaynaynaa. Waxaanan usii gudbayaa hablaheenna aad iyo aad u sharafta badan ee aqoonta leh. Iyagana waxaan leenahay kuwii waxtara Allah idinka dhigo.
Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyarada noo kacday in Ilaahay kuwii midnimada iyo talada iyo tacabkabana gaadhsiin lahaa in Ilaahay ka dhigo. Waynuu mahadnaqaynaa, waynuu ducaynaynaa. Waxay halkudhig ka dhigteen tala iyo tacab. Haddaanu bahda dhaqanka nahay, taladana waan la wadaagaynaa, tacabkana waan la gelaynaa. Waxaad maraysaan hiigsi dheer, dad kala tegay oo aan weligood tashanin, oo qodxo fara badani hor yaallaan, oo in badan midnimo aan looga sheekaynin oo aan talo la siinin buu Ilaahay idii kiciyey. Waxaa laydinka rabaa dadaal dheer, adkaysi. Waxaad maqli doontaan wax fara badan oo indhihiinnu aanay ku farxin, wax badan oo dhegihiinnu aanay ku farxin baa maqli doontaan. Inaad ka gudubtaan baa loo baahan yahay. Waxaa laydiin daadin doonaa masaabiir aada u adag, ama innagu aynu isu daadinno ama dadka kale haynoo daadiyaan si aynu u hadhno. Taana waa inaad adkaysi iyo dhabarodaan kaga baxdaan. Waxaan rabaa inaan in yar ka daba tago khudbaddii qiimaha lahayd ee ay jeedisay walaasheen Ilhaan. Ilaahay caqliga iyo cilmigaba ha u barakeeye. Waxaa laynagu hoday kitaabkii iyo ducadii. Waxaynu go'aansannay kitaabkii iyo ducadii laynagu hoday inaynu inagu akhrisanay, dadka kale aynaanu akhriyin. Waa in la helaa, waa in la helaa. Bulshada maanta waxaad arkaysaa markaad social media aragto dad haysta wasiiro, xildhibaano, ganacsadayaal, wax walba haysto, haddana kule waxbaa naga maqan. Innaga maxaa laynagu hoday? Waa reerkii sharafta lahaa. Marka lagulaa sharafaad leedaad waad xishoonaysaa, soo maa? Xishoodkiina waan dhigana, xishoodkiina waan iska dhigana. Maanta waxaad arkaysaa social media waxaa taagan dhaqan maalin walba caytamaya, maalin walba xaqii reerkiisa doonaya. Waxaa taagan siyaasi soo xaytay. Ismaaciil baa nayar khashifooda. Waxaan islahay 17-kaa la khashi dadkii bixiyey la odhan maayo ebel ebel baa bixiye, waad la leedihiin baa la. Laakiin mar haddaanu ka hadhnay oo magaca iyaga meesha ku qornayn, annana waxaanu bixinaynaa, anigoo magaca ku hadlaya adeeraday iyo dhaqankaygaba, inaanu casuumad harima sharafeed u samayno dadkii iyo dhallinyaradii soo abaabulay shirkii quruxda badnaa, inaan anaguna hadhima sharafeed u samayno.
Kolley guri kastaa wuxuu ka bilaabmaa seesuu ka bilaabmaa. Guddida caawa aynu ku dhawaaqnay ee walaalkeen Barkhad Ilaahay ka abaalmariya uu muxuu ahaa inoo sheegay, waxay noqon doonaan seeskii beeshan Ilaahay naga abuuray ee beeshaa Kishe ee beeshaa weyna muxuu ahaa taariikhda weyn leh sees u noqon lahaa, oo u baahan muxuu ahaa inaynu guntiga dhiishaas kaga dhigno oo aynu horumarkeeda insha Allah waqtigeena gelino insha Allah haddii la idhaahdo. Haddaba si ay guddidaasi u shaqayso, waxaynu u baahan nahay inaynu helno qaadhaan bixiyaal diran oo muxuu ahaa beesha ah oo bil kasta insha Allah haddii muxuu ahay muxuu haddii Ilaahayna gaadhsiiyo ka qayb qaata horumarinta muxuu ahaa horumarinta arrimaha bulshada aynu ka shaqayn doona haddii insha Allah.
Dhalinyartiinaasi waxa weeye duca ayaanu isku ognay horta inaad sidaa wax u soo gasheen iyo wixii oon weli leexleex yeelanin. Odayaal iyo culimaba annagoonu idiin ducaynaynaa. Wixii arrinahee la keenana aan leexad lahayn waanu idinku raacnay. Kolkii hore arrin aanaan filayna waad keenteenoo Akisho weligeed laysku keenin baad isku keenteen, taana idinkaa gooni u leh. Marka waxa weeye haddaan ruuxu wuxuu sameeyo aan la kharibin oo si kale loo waxayn, runta loo sheego, waxba ma xumaadaan. Idinku horta waxay intaa ku cuskataan ood raacisaan culimada iyo Ilaahay. Intaad culimada waddadeeda keentaan, idinkuna fadhiista, Ilaahayna barya, taladiinu sidaad u wadaan in Ilaahay idinku dhammeeyo oo tiinu khayr noqoto. Ta odayaasha iyo culimada iyo caaqiliinta iyo suldaanada waxa weeye markaan wax qalloocan aanu annagu aragnay ee isku ah aanu isku wada tagnay, aanu wax qalloocan aragno, waanu idinla talin oo da'da ayaa keenaysa wixii yare qalloocan. Cilmiga kale idinkaa naga cilmi fiicano dee waxa weeye jaamic iyo niman sin ka baxay iyo nin culintuu dhameeyey wixii waddooyinka kala maray intaba idinkaa leh. Waanu idin daba soconnaa, waxaanu yeelaynaa waddadaa iminka aad haysaan ha bedelina.
Dhammaanteen bahda Akisho, Ilaahay arsaaqad khayr qabtana Allaha siiyo. Xagga maalka ee laga wada hadlayey, maalka waa la helaa, laakiin waxaa ka fiican fikirka iyo juhdiga iyo talada ayaa wax walba ugu muhiimsan. Tala marka la helaa arrinka la helaa. Tala haddaynu iskula wada nimaadno oo laba qof oo keliya ay tashadaan, arrinkaa lagu dhaqaaqo, loola yimaado, fikirkaasi wuu hirgelayaa biidnillaahi kariim. Waad arkaysaan Akishiyo aboorka midkee xoog weyn? Yaa Akishe iyo aboorka aad aragteen itaalkiisa ee dudumada dhisaya, midkee xoog weyn? Soo Akisha ma xoog weynaa? Malaha dundumadu dhisa malaha anuunbayba ilaagtayba quwaddeedu baan u malaynayaa. Yaa markaa biidnillaahi kariim yaynaan caajisin, aynu hawsha sii wadno, halkaa haynooga sii socoto. Annagu bahda dhaqanka haddaanu nahay waanu idin garab taagannahay.
Guddidayadan hawl badan baanu soo marnay, tacab badan baanu soo marnay, mana dayn doono ilaa iyo halkaa la hiigsanayo ay gaadho Akisho. Mana ahaan doono dad waxa weeyaan ka caajisa oo arrintaa ay qaadeen ka caajisa ilaa inta laga helayo jiil iyaguna dhallinyaro ah oo halkaa maanta aan soo gaadhsiinay kasii anba qaada. Kolley cid unbaa bilowda, rag baa bilaabay, Ilaahay xoog iyo caqligaba Allah u barakeeyo, iyagaana iga horreeya, aniguna ka mid baan ahaa. Waxaanu ballan qaadaynaa ilaa iyo inta waxa weeyaan aynu halkaynu doonayno aynu gaadhayno, aynu halkaa ka sii wadi doonno. Qacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Akisho haddaanay qacmaha isqabsan meel la gaadhi mayso. Waad ogeydeenoo xafladdii iyo hawshii aan qabannay, waxa weeyaan qof kasta oo waxa weeyaan Akisho ah waxaa la lahaa wareedha Akisha intan halkay ku haysi, Akisha way joogtay oo dee idinku mayd ku dhex jirtaan ka odhi. Markaa insha Allahu imika Akishadii way soo baxday, waanay soo noolaatay, sidaasaanay u noolaan doonta.
Ilaahay garabkiina ha galo, si gaaraan idinku ducaynayaa. Contribution laleeyahay hala ururiyan runtii waa muhiim weeyaan, waa halka laga soconayo, halka laga dhaqaajinayo weyaan, arrimaha oo dhan weeyaan. Maadaama aad fadhideen in badan aad fadhideen, runtii inaan sii hadalka sii wadwado way yar culus tahay, dad badan baa inoo hadhoo hadlaya. Aad iyo aad baa u salaamantihiin.
Kiisa ku xisaabtamin, ku fikira inuu muxuu ahaa tolkii wax u qabto, yacni la kanto in Ilaahay inaga soo dhex saaro. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa rag dhaqankeenna ah oo Cabdiwaraabo oo kale ah ama rag la mid ah sidaasoo kale ah way inagu jiraane in Ilaahay inaga soo dhex saaro. Waxaa kale oo jirta dhalinyartii way ismuujiyeen, hablaheenna way ismuujiyeen. Hablaheenna waxaa la taariikhda marka laga hadlayo waa loo duceeyey iyaga. Raalli ahaada, waan idinku yarraajiyey. Waa loo duceeyey baan hablaheenna oo way ka muuqataa ducadii. Ilaahay hablaha inoo hagaajiyo, waa halka laga hagaago.
Shirweynihii quruxda badnaa ee ay noo qabteen ilaa maantana u taagan barnaamijka ballaadhan ee halkan ay noogu soo bandhigeen ee horumarinta reerka dhalinyartaasi, aad iyo aad baanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waxaad qabateen waxqabad taariikhda gelaya. Taariikhdu iyadaa isqorta, haddii been ka sheega la yidhaahna been lagama sheegi karo. Taariikh cad cad baad qorteen, taariikhda idin iyo idiin geli doontaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo mahadnaqayaa hablaheenna sharafta leh ilaa muddadii ay dhalinyartani hawshan hindisahan ay u kaceen la garab taagnaa maskax, dhaqaale, muruq, dhiiragelin. Hablaheenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkii dumarnimo waad soo dhaafteene, boosaskaygii aanu banaynay baad buuxiiseene, Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.